Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ay ku dishay 15 ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go-aano kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada gargaarka Somaliland oo soo badbaadiyey caruur yaryar oo daad uu ku qaaday magaalada Hargeysa. Dowladda Qatar oo lacago fara badan oo gargaara ugu deeqday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Iyo dad muhaajiriina oo ku dhintay dooni ku degatay xeebaha dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayga. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ay ku dishay 15 ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay qorsheynayeen ay ka hortageen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ah ayaa xalay dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanka macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya weerar ku qaadeen deegaano Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Deegaanada ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda Al-Shabaab kala wareegeen ayaa lagu sheegay Xarar Lugoole iyo Fiidow oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, waxaana deegaanadan ka dhacay dagaal labada dhinac khasaaro kasoo gaaray. Saraakiisha ciidanka dowladda ay howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen howlgalka ay uga xoreeyeen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwaanta ah la wareegeen deegaano hore gacanta Al-Shabaab ugu jiray.
Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go-aano culus oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbalaynin go-aankii kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa in sharci darro loo aqoonsan doono ciddii aan shati ka haysan wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaaciyey in sharci darre ay u aqoonsan doonaan kalluumeysiga ama shirkadaha kalluumeysiga iyo dadka ka jilaabta kalluumeysiga haddaysan aqoonsi ama shati u haysanin shaqadaas ay gacanta ku hayaan. Hadalka wasiirka ayaa waxaa durbaba kasoo jawaabay dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in arrinkaas aysan marnaba aqbalaynin haddii aan la xurmeyneynin qodobka dastuurka ee dalka sida soo socota uu farayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa inay ka wada xaajoodaan kheyraadka dabiiciga, waxaana halis ku noqonaysa deegaanka, amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo horseedka iyo xasiloonida, ayuu qodobkaas dastuurka dhigayaa. Balse Puntland ayaa sidoo kale ka hor timid is-afgaradyo ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka shisheeye oo ku jihaysan arrimaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay aada ugu xun tahay hadalka qoraalka ee kasoo baxay 21-kii bishii sagaalaad 2022 ee ahaa in shati loo baahan yahay, taas oo ku aadan kalluumeysiga iyo arrimaha badda la xiriira. War-saxaafadeedka ayaa waxa ay Puntland ku sheegtay in aysan diyaar u ahayn in arrimahaas ama shuruudahaas lasoo dhigo, waxayna soo hadal qaaday qodobada soo socda. Kow, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobka 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa ka wada xaajoon doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada. Waxayna sheegeen in qoraalka kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaadan doonin. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in qodobadan hadda soo baxay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay iidan quseynin, balse ay u madax bannaan tahay heshiisyada iyo wadaxaajoodyada ay la galayso dowladaha shisheeye. Dowlad goboleedka Puntland ayaa Dhowaan waxa ay sidoo kale kasoo horjeesatay shir ka dhacayay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo ka qayb galayay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxayna sheegtay in Puntland xilligan Soomaaliya laga baari karin shidaal, islamarkaana haddii laga helana aysan ku qanacsanaan doonin habka wax loo maareynayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxaa la qorsheynayaa inay ka dhacdo doorashada, waxaana xifaaltan iyo isjijiid siyaasadeed uu ka dhexeeya kooxda loo yaqaana Arajan iyo madaxweynaha iminka talada ku fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa in ay u diyaar garoobeyso doorashada, iyadoona guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu dhowaan hadlay uu sheegay in doorashada xilligeeda ay ku dhaceyso.
Ciidamada gargaarka Somaliland ayaa soo badbaadiyey caruur yar oo uu daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Caruurtan yaryar ayaa waxaa markaasi la qabtay iyadoo oo biyaha roobku ay qaadeen daad ka dhashay, waxaana badbaadiyey qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo ciidanka booliska Somaliland. Waxaa lasoo badbaadiyey caruur yaryar oo saacado ka hor daad xooggan uu ku qaaday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Caruurtan ayaa waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo lix caruur ah. Qaar ka mid a dhalinyarada iyo ciidamada badbaadada ama ciidamada dabdemiska Somaliland ayaana caruurtan ka qabtay xilli biyuhu ay ku qaadeen gudaha magaaladaasi Hargeysa, waxaana ay marka horeba ay afka ugu qabteen caruurtan cunto fudud iyo shaah, iyadoona ay tilmaameen in halis aada u xoogan ay gashay nolosha caruurtan yaryar. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in daadadka caruurtani qaaday ama laga badbaadiyey ay ka dhasheen roobab xoogan oo ka da-ay deegaanada maamulka Somaliland.
Shan.
Intuu meesha isku dhex tuura inay caraan, markuu dadku soo maro maaha ay wiildagaa ku sii jiray xaggaa, markuu daadka noo soo gaadhi kii weynaa ooyey markaasuu.
Inta badan xilli roobaadka ayaa waxaa khatar aada u badani ay soo wajahdaa qoysaska danyarta ah oo aan markaasi haysanin guryo ay gabaad kaga dhigtaan dhibicda xooggan ee roobka. Dowladda Qatar ayaa lacago fara badan oo gargaara ugu deeqday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qatar ayaa waxay sheegtay in 12 milyan oo dollar ay ugu deeqday gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinayo dalalka Geeska Afrika. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in lacag dhan 12 milyan oo dollar ee ugu yaboohday gargaarka bini-aadinimo ee Geeska Afrika, iyadoona xustay in malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ay wajahayaan gaajo, abaar, cuniyari iyo biyo la-aan iyo dhibaatooyin badan oo intaas ka baahsan. Waxayna sheegtay in dadkaas xilligan ay ku sugan yihiin xaalad caafimaad dari oo daran. Tani waxay ku timid khudbad uu ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed binu Cabdulcasiis binu Saalax, oo khudbad ka jeediyey shirka ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa waxa ay xustay in malaayiin dollar ay ugu deeqday Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ayaa si gaara u xustay, waxayna sheegtay in abaarta dalka Soomaaliya ka jirta xilligan ay tahay mid daran, islamarkaana ay dowladda Qatar ay ku guda jirto in malaayiin dollar ay ugu deeqdo dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha dalka ka jira. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dowladda Qatar oo ay weheliyaan Talyaaniga, Maraykanka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, iyagoona kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bili-aadinimada, iyadoona uu barbar socday kala fadhiga 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York. Shirkaas ayuu khudbad ka jeediyey. Asigoo hadalkiisa sii wata, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Ama baahiyaha bili-aadinimo ee xilligan ka taagan Geeska Afrika ay u baahan tahay dadaalo joogto ah iyo talooyin deg deg ah. Wuxuuna sheegay in arrintaas loo baahan yahay in si deg dega dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba ay ugu qayb qaataan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Qatar ay daneyneyso in ay la shaqeyso beesha caalamka si wax looga qabto caqabadaha bili-aadinimo, isagoona caddeeyey in Qatar ay mudnaanta koowaad ee siinayso samata bixinta gargaarka bili-aadinimo ee xilligan ka taagan qeybo ka mid a Africa, si gaara Soomaaliya ayuu u xusay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo shirka magaalada New York khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu soo hadal qaaday in caqabadaha Geeska Afrika xilligan ee heeso ee dowladda Qatar ee gacan ka geysan doonto, wuxuuna sharxay habka ugu fudud ee dadkaas loo caawin karo. Sidoo kale wuxu uu soo hadal qaaday in qaabkani ay ka dhigan tahay tiir lagama maarmaan ah oo siyaasadda Qatar ay kaalin muhiim ugu jirto, maadaama Qatar ay qayb ka tahay dowladaha caawiya wadamada soo koraya. Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu qaybgalaya shirka meertada 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse. Waxayna Soomaaliya si gaara shirkaas kaga hadashay khudbad dheer oo madaxweynaha halkaas ka jeediyey laba arrimood oo diiradda ku saareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaraha soo laalaabtay oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waxayna wadamada caalamka ka codsadeen in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay gargaar bili-aadinimo.
Maamulka gobolka Galgaduud ayaa degniin culus u diray dadka caadaystay xaalufinta iyo jaridda dhirta. Taliyaha booliiska ee degmada Xeraale, Dhamme Axmed Cabdikariin, ayaa waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan qofkii lagu arko isaga oo jaraya dhirta.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo diyaar u ah waajibaadkooda ciidanimo inay gutaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ooga diro dadka degan degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda, weliba qaybta caadaysatay inay dhirta u isticmaalaan si laga soo gudbay. Waxaan xusuusanayaa 2010-kii iyo 2008-dii dhuxuleydii ka jiri jiray deegaamada oo keeni jiray in amni darra ka dhacdo, in hooyadu dhintay wiilkeedu dhuxulaysta, markii dhuxusha lagu dilo hadhowdii nin qabiilaho la dilo uu noqdo. Waa wax laga soo gudbay. In maanta dib lagu noqdo, dad shaqaale ah la geliyo dhirta oo dad masaakiina oo aan fahmi karin dhirtu waxay macno ay ku sugan tahay iyo waxay tahay lagu dhaho waa goof annagu aan iska leenahay, waxa saxaya waxaan aqbalayna ma wax deegaanka nolol ana ma ah. Waxaad aragteen ama aan soo bandhigaynay waxa aan dhir la jaray, gacantaan ku haynaa dadkii jaray, tilaabo sharciyaana ka qaadayna. Ciddii dambe ku dhiiratana wixii ay sharciga ku heshay laa baahi saaka dhir ay u jaraan ma qabaan, mana ka yeelayno. Webi kaloo noo mara meesha iyo bad kaloo noo marta iyo meelaan kalluun ka gurano, geedka ubaxiisaa kalluun noo ah. Qofkii raba inuu hortayada ku jaro ma ka aqbalayno, laakiinse waxaan ka yeelaynaa waxa annagu aan leenahay inuu nagula noolaado, inuu dhirta ka noolaado ka yeelayno. Waxaan ugu baaqahayaa dadka caadaysta inay dhirta jaraan inay iska daayaan, Ilaahay risqi xalaala inay weydiistaan, meel kale ka daydaan, xamaashaan, ka goobtaan meel kale risqa. Laakiinse geed qallalan oo geed qoyan oo qurac in la qallajiyo yaan risqa laga dayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in maamulo kumeel gaar ah ay u sameyneyso deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dibudejin u sameynayaan dadka shacabka ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in maamulo kumeel gaar ah loo sameynayo, isagoona sidoo kale sii raaciyey in qorshaha dowladda uu yahay mid loogu talagalay sidii adeegyada dowladda lagu gaarsiin lahaa dadkaasi.
Deegaamada hadda masalan ceelashii laga burburiyo oo kale, ceelashii xukuumadduna qayb bay bixisay, qaybna hay'adaho ayaa bixiyey. Labadii ceel oo Hiiraan hadda laga burburiyey, Galgaduud ceelashii laga burburiyey, dadku iyagaa dayactirtay oo runtii waa boobsiyeen, kuwaas aad umaysan burburin. Dee ceelashiina waa laga daba joogaa, hadday layr yar ay jebiyaan waxaa weeye waa waxaad aragtay iyadoo ciidankii ay raashin qaybinayaan oo ciidankii Danab ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadkii raashin ayagoo gacantooda u geynayaan, oo askarigii uu noqdo inuu dadkii xoreeyo, isla markaasna samafale uu noqdo, dadkii uu xoreeyey uu samafalo. Marka barnaamijkaas barnaamijka xukuumadda qaybta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waana barnaamij runtii taxano ah. Deegaan walbana intaas haddaan sheegnay baa loo sameynayaa, waana soconaysaa Ilahay idankiis. Runtii shalayna stabilization community Niman la yidhaahdo internationalka, beesha caalamka, ayaan shir wada qaadanay oo qorshayaashan aan ka wada hadlayna dhammaanna. Haddeertaan waxaa weeye awal programyada qaarkood gobollo gaara keliya ay ka howlgeli jireen, laakiin hadda waxaa la isla qaatay dhammaan gobolladoo dhan in lagu ballaariyo, meel kastoo la qabtana in barnaamijku ku xigo. Buundadii Beriir oo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha la dhisay haddeertaan oo dhismaysa oo ay jebiyeen kooxda argixisada si aysan ciidanku isugu dhaqaaqin. Buundadaas hadda meel fiican bay maraysaa, barnaamijkan stabilizationkani qayb ka tahay. Marka meel kasta oo maaragta la xoreeyo, baahida koowaad oo communitygu ay sheegtaan iyo baahiyada asaasiga ah oo kale dhammaantood qorshayaashooda way yaalaan, weliba iyadoo la fulinayo oo dadka laga rajinayo. Marka dadka looma geynayo qori keliya, dadkii deegaankoodii baa lagu soo celinayaa, waxaa maamulkiibaa loo dhisayaa, horumarkii iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waxaasna waa kasii dambeeya.
Rays TV iyo isbitaalka Dalmar ayaa gargaar caafimaad u fidiyey reerka Arfarmaajo Igeeya. Xabiiba oo ah xaaska Arfarmaajo Igeeya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la dhibaatoonaysay xanuun indhaha ka asiibay. Maxaad u malaynaysaa inay ku sugan yihiin qoyska Arfarmaajo Igeeya? Ma baraaro nololeed mise xaaladdu waa mid aada u liidataa? Hooyo Xabiiba oo ah xaaska Arfarmaajo Igeeya waxa ay in muddo ah la dhibaatoonaysaa xanuun indhaha ka asiibay, mana aysan helin waqti dheer dabiib iyo daawooyin fiican, maadaama qoysku uu yahay danyar aan iska bixin karin dhaqaalaha isbitaalka. Cabdulaahi oo loo yaqaano Arfarmaajo Igeeya ayaa ii sheegay in xaaskiisa muddo dhowr bilood ah ay xanuun indhaha ah u asiibay, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu sheegay inay dhullaal la ahayd xanuunkaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in si aada uga mahadcelinayo isbitaalka Dalmar iyo Rays TV gacanta wanaagsan ee ay u fidiyeen.
Wallaahi niaw ilaa iyo horta jiridan horta cid oo macnaha oos Ilaahay la tashanaa ma jirto. Jirida iyo geeridaba isku mid inay tahay aan u malaynaa, waayo maxaa keenay dhe, isha ayaa waxaa aaga soo baxda cashtutu siday dadku u yaqaanaan, laakiin sidaan unaka herdhoobey unahay waxaan u naqaanaa casho baabay, ma fahanti? Hadda alxamdulilah ilaa iyo te 2 bilood kulley way iska xanuunsaneed. Anna sideeda kaleentaanba iskaga yaabanaay iyo iidiyo macnaha ka murgaayey. Hadda alxamdulilah kulley saaki isbitaalka ayaan u soconaa, haddana inaan dhaqaajinaan rabnaa oon isbitaalkii aan tagno oon kadib oo gabadhii xaaladeedii oo la ogaado oo kolley wixii macnaha saacaas takhtarka oo soo sheegano oo lagu dhaqaaqo. Aday bilooyin as iska xanuunkan. Marka xanuunkeedii anigii oo macnaha aan qabay aan dulqaada waaya xanuunkeedii, dadkan walaalihii on imid oo hadda sida ujeediinbo idaacadda iga daawanaysin, idaacaddaanan imid, garabaan weydiistay. Garabka aan weydiistanay kolley wax bay iga qabteen oo iguma fadhiisanin.
Rays TV iyo isbitaalka Dalmar ayaa isku howlay wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee hooye Xabiibo, waxaana haatan ku jihaysanaynaa ama aan u soconnaa isbitaalka Dalmar.
Haye Xabiiba, xaaladdaada waran? Dhakhtarkana waa is aragteen, wuu ii sheegay baarka ayaa bararsan abutuutuu labada ilmiya masaxada waa meeqa isbuuca saas dareemaya hadda?
Doctor Axmed Dalmar ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Xabiibo oo ah xaaska Arfarmaajo Igeeya, waxaana uu sheegay in baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen, islamarkaana ay ku ogaadeen in indhaha ay nabara ka soo baxeen. Waxaana uu sheegay in dawooyin ay u qoreen, haatanna ay rajeynayaan inay caafimaado.
Maasha Allah. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan daawadayaasha Rays TV waa salaamaya meel walba ay joogaan. Aniga oo ah Axmed Cabdirasaaq Dalmar, dakhtar ka howlgala isbitaalka Dalmar Specialist and Teaching Hospital ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la kulanay Maama Xabiibo Yaxye oo soo kaxeeyeen qolada Rays TV, runtii oo aan rabay inaan ugu mahadceliya inay adeegaas oo caafimaad usoo bandhigeen ayada iyo familigeeda. Maamada runtii xaaladda iska adag ay ku jirta, waxaa ahayay xanuun la yiraahda chalazion af Ingiriis.
Ama af Soomaali ahaan abututu sida loo yaqaano dadka bulshada. Waa dareemi kartiin, waa marka baarka uu ka soo baxa hoostiisa nabar oo u baahan daawo, ha noqoto qalajiyo ama barar dejin. Marmar way dhacdaa in nabarkaas uu adkaado, markaasna qofka uu u baahan yahay qaliin oo laga jaro wixii hilib ama waxa ku jira oo adkaaday, si oo nibirsiga ay u fududaato. Anakaba qof walba way dareemi karaan tin yar ama waxa caro hadduu isha kaaga taabto, maanta dhan waa oynaysa, ma joogi kartid. Haddii uu nabar kaa soo baxana wuu kasii daran yahay, wuu aad u xanuun badan yahay. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa waaye fursad waxaa u helna aan ku caawina maamada oo aan gacan qabna, insha Allah daaweyna. Waxaana rajeynaa hadday daawadaas sidii loo talagalay u isticmaasho isbeddel weyn inay dareento oo nolosheeda ay wax ka soo kordho, insha Allah.
Isbeddel nololeed iyo rajo ay in muddo ah ku taamayeen qoyska Arfarmaajo Iigeeya ayaa noqday kuwo dhalanteed ah, kadib markii ballanqaadyo fara badan oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sameysay qoyskan ay noqdeen kuwo aan dhaboobin. Dad muhaajiriin ah ayaa ku dhintay dooni ku degatay xeebaha dalka Syria. Mas-uuliyiinta dalka Syria ayaana waxa ay sheegeen in ilaa iyo 34 qof oo meyd ah ay heleen, islamarkaana ay kuwo kale soo badbaadiyeen. Maxmed Deeq ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta dalka Syria ayaa sheegay inay heleen meydadka ilaa 34 qof, iyadoo lasoo badbaadiyey 14 qof oo kale oo muhaajiriin ah, kadib markii ay degtay doontii ay la socdeen oo maraysay meel u dhow xeebta magaalada Tartus ee dalka Syria. Xubnaha lasoo badbaadiyey ayaa sheegay inay ka yimaadeen waqooyiga dalka Lubnaan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Samar Qabrasuuli oo ah agaasimaha guud ee dekedda Syria oo soo xiginayay muhaajiriinta ay badbaadiyeen ayaa sheegay in doontii ay degtay ama qarqartay ee maalmo ka hor ka timid Minyeh oo ku taala waqooyiga Lubnaan, isaga oo intaasi sii raaciyey in dadka doontii saarnaa ee kasoo kala jeedeen dalal kala duwan. Ilaa haatan waxaa socda baadigoob loogu jiro in la helo dad kale oo ka badbaaday doonta degtay. Lubnaan ayaa haatan waxaa soo food saartay sare u kac ballaaran oo ku yimid dhinaca tahriibka, iyada oo dalkaasi uu ku jiro mid ka mid ah xaaladihii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo mara tan iyo sanadkii 1850-kii. Dadka ka tahriibaya dalka Lubnaan ayaa ku jira qaxootiga Siiriyaanka ah iyo Falastiiniyiinta ku jiray xeryaha qaxootiga ee dalkaasi ku yaalay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaaye, nabadgelyo.